Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ee dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida ee nagala socda, halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana weli inoo socda oo gabagaba inoo ah barnaamijyadeennii taxanaha ah ee aan soo wadnay bishii barakeysaneed ee Ramadaan ee aan ugu talagalnay inay bulshadeenna oga faa'iidaystaan. Haddaba ciwaanka barnaamijkeena maanta waxa uu yahay: sakaatulfitriga xilligee ayay waajibtaa, qadarka la bixinayana waa imisa? Sakaatulfitriga wakhtiga ay si rasmi ahaan u waajibayso waa laga bilaabo qoraxda marka ay dhacayso maalinta ugu dambeysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sakaatulfitriga bixintoodu waxa ay ku eg tahay marka la tukado salaada ciidda, waxaana la bixinayaa 2 maalin ama 3 maalin ka hor inta aan ciidda la gaarin ee lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aan dhihi karno labada maalin ee ugu dambeyso in la bixi kara ayay culimmada qaar sheegaan. Qadarka la bixinayo sakaatulfitriga waa suus oo ah 4 koombo oo cuntooyinka la beero ama la beego sida galeyga, haruurka, masakada iyo wixii la mid ah, ama 2 kiilo iyo bar raashinka ama cuntooyinka la miisaamo sida bariiska iyo burkoo kale. Waxaana la bixin karaa dhammaan noocyada kala duwan ee cuntada. Waxaana sidoo kale la bixin karaa, sida ay culimmada qaar qabaan, lacag haddii aan baahi meeshaasi ka jirin, sida dadka ku nool Yurub iyo Amerika waxa ay u diri karaan lacag sake ah dadka ku dhibaataysan gudaha waddanka hooye, sida ay culimmada qaar sheegeen. Haddaba Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu soonkeenna, salaadeenna iyo sakadeennaba naga aqbalo, bishaana oo ina waafajiyo khayrkeedii faraha badnaa. Waxaana rajaynaynaa in Allah bilo badan oo Ramadaan inagu simo oo aan ajar iyo xasanaad badan ku shaqaysano. Allahuma sallimna liramadaan wasallim ramadaana lana watasallamhu mina mutaqabala, allahuma aamiin. Halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine.